Xillo abaaro weyn oo ku jiraan qaybo ku mid ah gobolada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Gedo, Baay, Bakool iyo dadkii ka noolayay meelaas way bahafood saartay xaalado nolol xume kureed markiyo ku dhammaadeen xoologii beerogiinayo ku abaaroobeen. Dhalinyaro caanka ee bartay oo bulshada kuwada xiriirasa ee TikTok-ga iyo waybayo suubiyaana gurmadka eedan dadka abaarta saameeytay ee ka nool gobolka Gedo. Muddo iyo dhalinyaradan ka sugnaayeen Doolow i baadiyada iyo waybayo arageena qoysas saameeytay abaarta. Raashin iska jara bariis, bur, sokor i saliid iyo qoysaska dhowa 300 lanka qaybii Doolow. Waxaana ku mid ah dadkii deeqdaas heleen iyo ku hadaleen dareensho iyo abaaro ku jara goobayo ka noolinga.
Dadkan xoolihiina waa ka dhammaadeen, xataa dameeradii baa ka dhammaaday ay reeranayeen. Markay dameeradii ka dhammaadeen, xoolihiina wax yar ka hareen oo xoolihii wax laga gata lahayn, waxay soo galeen webigan jiinkiisa. Meeshaas ayay nafti kula soo bidda. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, roob yar baa noo da'ay, asagana sidii la moodaya maaha, laakiin alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Intaas waxaa ka soo hakay intaan Soomaaliya dowladdu intay duntay, weligay iyo Allahay ma arkin intaasoo kaam ah ku taalla Soomaaliya. Soomaaliya oo dhan intaasoo kaam oo qaxootaa ku taal, dhallinyaro Soomaaliyeed oo wax bartay oo Ilaahay subxaana watacaala tahriibka iyo ninkii dadka qali jiray Ilaahay nooga soo reebay oo aqoon leh. Weligay iyo Allahay maaray qaxooti Soomaaliyeed oo dhallinyaro isa soo xilqaantay. Waa ii maanta saxabiya waa u jeedin dhallinyaradan mabaanaa filanaynba, laakiin Ilaahay wuxuu kuu qoray waad helaysaa. Meel kastaba ha soo marteen. Maamulka waa u tagay, waa u sheegay tuulada Qurdubay inuu ku soo degaan dad ciidaan oo kala annaka dhanna waa la wada soconna. Ilaahay mahad u sugnaata. Dhallinyaro oy dhammaanteen, dhulku wuxuuna leeyahay dheemani iyo luuliyo wax dhanba iga buuxe, annaguna ma dhowna ma dhaabna, dhaqaalahaan korba u dhignaa.
Maskaxadii Soomaaliyeed ama hooyooyinka, odayaasha, dhallinyarada waxaan u soo jeesanaynaa waa annaga ninkii waxna tarahayo oo cidlada ninkii wax nagu taray baa dawlad hadduu noqdana waxna tari. Waxaan codsanaynaa dhallinyaradaannada Soomaaliyeed oo na caawisa, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay khayr ha siiyo, waxooda wax baraka leh Allah ka dhigo. Meel walba ay joogaanna dhallinyarada waxaan leenahay noo soo gurmada. Soomaali meel walbay ku baahan tahay, mid xabsi ku jiro, mid xoolihii ka dhammaadeenoo bannaan taagan. Soomaali dhallinyarada intii wax baratay u soo jeesta, soo nin walba ninkiisa ha qaato. Tan kale, baahidu way iska sii fara badan tahay. Dadku hadda intan waxa qaatay moogay laba jibaar, saddex jibaar baa tuuran, kuwa aan la qorin baa tuuran. Wixii Ilaahay ku idinka soo qaado, Allah idiin soo fududeeyo idinkana, walaalaheena kalena Ilaahay wax khayr qaba ha nooga keeno. Waxaan codsanaynaa wax nadiifa inaad noo keentaan, annagana daawiya khayr aan ka qaadno.
Bilaal Bulshaawi oo caanka ee barta TikTok-ga u hogaamiyay dhalinyarada deertigada iyo sheegay intii abaartiya ku jarta dalka iyo hindholanku daboolada korna.
Alxamdulilaah, waxaan maanta goobjoog u nahay maalin farxadeed oo aan saaka ku soo kacnay. Halkan ayaa xalay hooy inoo ahayd, laakiin hadda waxaan goobjoog u nahay in aan dadkii dhammaantood aan ku wareejinnay raashinkii aan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa inaan hal mar u mahadcelinno dadka ka qayb qaata barnaamijkan. Yaana soo caawiyey? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa idiin kacay? Yaana soo caawiyey? Yaa idiin kacay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Yaa soo abaabulay? Allah idin sharfo. Dhammaanteen waxaan nahay dhallinyaro, hal oday naguma jiro.
Dadla ka qiyaasay 3.8 milyan inti xiligan iyo hafoo saartay raashin yaraana. Soomaaliya wayba ku jare abaar kusii darahayta maalinba maalintii ku dambeyta kuree saddex xilli roobaad oo ishigigaan oo baaqade, waybana halis anka jaraana xilli roobaadka afaraad oo xiriire oo usuuna safaylana ninhelna sanadkan 2021-ga iyo sabab ee abaarta hana nagati ee ku jara dalka, taasoo saameyn ku weelatay dadka iyo duunyada. Shukri Ismaaciil Axmed, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.